بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay sharaxa kitaabkii Alcaqiidatu Alwaasitiya lisheikh Alislaam Axmed Ibnu Taymiya raximah llah. Waxaan hor usoo qaadanay tafaasiisha caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca oo kala dhigdhigan iyo masalo walba waxay ka aaminsan yihiin. Sheikhu wuxuu meeshan maanta ka gelayaa si ijmaal ah caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca, si duuduub ah, maadaama uu hor usoo kala dhigdhigay, wuxuu kusoo khulaaseeyey duuduub inuu uga hadlo caqiidatu Ahlisunna Waljamaaca. Sidaa darteed sheikhu wuxuu yidhi: ثم من طريقة أهل السنة والجماعة اتباع آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم باطنا وظاهرا، واتباع سبيل السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار، واتباع وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم من طريقة أهل السنة والجماعة، wuxuu yidhi markii intaa laga soo gudbo oo tafaasiisha laga soo gudbo, ijmaal ahaan haddii loo soo duuduubo, min dariiqati ahli sunna waljamaaca, waxaa ka mid ah dariiqada Ahlisunna Waljamaaca masaa'il alcaqiida itibaacu aathaari rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, inay raacaan aathaartii nabiga sala allahu alayhi wasalam. Aathaar waa jamcu athar, waxaana loola jeedaa sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam. Sunnada nabiga inay raacaan. Sunnada nabiguna waxay u qaybsantaa qowl iyo ficil iyo taqriir. Waa qowlo, waa oraahdii uu yiri, waa ficilo, waa wixii uu sameeyey, waa taqriiro, waa wixii agtiisa lagu sameeyey, waa wixii zamankiisii la sameeyey oo uuna inkirin oo diidin. Baatinan in loo raaco, wa dhaahiran, baatinan si qarsoon iyo wadaahiran si muuqata. Macnaha caqiide ahaanna in loo caqiideeyo oo manhajkaas iyo sunnadaas la caqiideeyo, daahir ahaanna lagu camal falo oo lagu qowlo, la sameeyo. Caqiide ahaan in loo caqiideeyo, daahir ahaanna loo muujisto. Sababtoo ah arrintaa waxaa lagu khilaafaya munaafiqiinta, oo munaafiqiinta iyagu qalbiga kama ahane daahirka kaliya ka tahay. Marka baatinku waa qalbiga, daahirkuna waa acmaasha muuqata oo loo wada jeedo. Sifaadka Ahlusunna waxaa ka mid ah waitibaaci sabiili asaabiqiin alawaliin min almuhaajiriina waalansaar, waa in la raaco jidkii kuwii horeeyey soo hormaray oo islaamka u hormaray, alawaliina ee horreeyey, oo ka mida min almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriintii ansaarta ahaa iyo guud ahaan saxaabadii. Meeshan marka sheekh wuxuu ku sheegay qodobka kaleo ku xiga waxa weeyaan in la raaco sabiilu saabiqiin alawaliin min almuhaajiriina waalansaar, jidkii muhaajiriinta iyo ansaarta in la raaco. Waitibaaci wasiyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo in la raaco jidkii wasiyadii nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo dardaarankiisii, xaysu qaala, waa markii uu yidhi: calaykum bisunnatii, laazima sunnadayda, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin, iyo sunnada khulafadii hanuunsaneed. Raashidku waxa weeyaan man carafa alxaqa wa camila bihi, qofkii xaqa gartay haddana ku camal falay. Almahdiyiina hanuunsanaa oo min bacdi ani iga dambeeyey, kuwaas sunnadoodiina ku dhaga ayagana. Tamasakuu biha, sunnadaas ku dhaga. Tamasakuu ku dhaga, biha sunnadaas. Oo meesha waxaa ka muuqata sunnatu annabiy sala allahu alayh wasalam iyo sunnatu alkhulafaa inay hal mid isku tahay, sababtoo ah waxaa loo celiyey hal damiir, biha aa la yiri. Labadoodii markii lasoo sheegay aa la yiri biha ku dhaga, tamasakuu biha ayaa isku dhaga. Marka waa hal shay, sunnada Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo sunnada khulafadiisu waa hal sunno. Wacaduu calayha binnawaajid, waxaad ku qaniintaan gows dambeedyada, gowsaha dambe ku qaniina. Gowska dambe waxay lagu qabtaahi waa shay adag oo meel adag haysto oon lagaa fuji karin. Sidaas iyo si ka daran ugu dhega. Macnaha waa mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo ku dheganaashada sunnada lagu dhagaayo.
Wacaduu, ku qaniina, calayha, sunnadaas, binnawaajidi, goosdambeedyada. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idinkala digayaa adinka iyo waxa dib laga keenay. Fa ina kulla bidcatin dalaala, sababtoo ah bidco weliba waa baadi. Xadiidkan marka wuxuu soo khulaasaynayaa qodobadii hore loo sheegay oo ahayd sunnada nabiga sal alla alay wasalam oo la qaato daahiran wa baatinan, iyo sabiilu saabiqiin oo la raaco. Sunnada nabiga oo la raaco sal alla alay wasalam aad iyo aad adila ugu soo aroortay, qur-aankayna ka buuxda, sunnaday ka buuxda. Marka uma baahna tatabuc, waa arrin aad iyo aad u buuxda. Nabigoo la raacana sal alla alay slam waa ilaahay oo la raacay. Man yutic arasuul faqad ataaca Allah, aayadda qur-aanka sidaas ahayd. Qofkii rasuulka ateecay ilaah buu ateecay, sababtoo ah Allah baa soo dirsaday subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aanka lagu ateecayaa, sunnada lagu ateecayaa. Waa kana calaykum bisunnati uley, macnaha dadka qur'aaniyiinta oo sheegta inay qur'aaniyiin yihiin ma ahan qur'aaniyiin oo qur-aan shughul kuma lahane. Waxay leeyihiin nabiga waxaana lakugu soo dhiibay qur-aanka, balaaq kaliyaha la faray inuu qur-aan ka gaarsiiyo, wax kale oo loo diray ma jirto. Wax kale oo loo macnaha waxay rabaan inay sunnada meesha ka saaraan. Annaga waxaan leenahay marka nabiga sal alla alay slam waxaa lala soo diray qur-aanka iyo sunnada, sidaa darteed nagu adkeeyey inaan sunnada aan qaadano, oo yidhi calaykum bisunnati iyo tamasakuu biha iyo caduu calayha, iyo nagu adkeeyey. Qur-aanka sunnadu marka qur-aanka kama dhacdo, sunnada qur-aanka way fasirtaa oo way caddaydaa. Sidoo kale waxaa ku jirta axkaam iyo akhbaar aan qur-aanka ku jirin ayaa ku jirta oo ay sunnadu la gaartaa. Marka sidan qur-aanka u raacaynoo kale ayaan sunnadana u raacaynaa. Dariiqatu ahlisunna waljamaaca marka waxa weeyaan inay dariiqii Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam si muuqata iyo si qarsoonba ay u qaataan. Oo qofka waxaa laga rabaa shaygu caqiidaysan yahay inuu ku camal falo, shaygu ku camal falayana inuu caqiidaysan yahay laga rabaa. Ma ahan sida dadka qaar ay yidhaahdeen camalkayga qaado, ama maxaan ku idhaha cilmigayga qaado, camalkayga ha qaadan. Khud cilmi walaa ta'khud camali. Wuxuu ku leeyahay anigu waan xumahay, wax qaladaan samaynaya, macasidaan ku dhex jiraya, laakiin caalimaan ahay oo cilmigayga waa aqaan, marka cilmiga iga qaado oo keli ah, kuna camal fali maayo. Warkaasi sax ma ahan, war qaldan weeyaan. Cilmi adiga ku anfaci waaye oo adiga wax kuu tari waaye, adigaan soo bartay, muxuu aniga ii tarayaa? Hadduu cilmi yahay muxuu adiga wax kugu tari waaye? Waxaa ka muuqata marka aad cilmigii caynayso, cilmigii aad nuqsaan gelinaydo. Cilmiga haddii aad baratay waa inaad ku camal fashid. Marka wixii aad caqiidaysan tahay waa inay xibnahaaga ka muuqdaan, oo inaad tidhaahdid ma ahan aliimaanu fi lqalbi iyo iimaanka qalbigu ku jira halkaas, aliimaanu haahuna, halkaas inaad taagan tahay ma ahan. Aliimaanu haahuna waa nacam, iimaanka qalbigu ku jira, laakiin wixii qalbiga ku jira ay xibnahay ka muuqdaan, waa inay xibnaha kasoo muuqdaan. Ulajeedku marka waxa weeyaan daahir iyo baatinba sunnada waa in loo qabsado oo la barto laguna camal falo. Markaasi caqiidadiina sunnadaad caqiidaysan tahay oo Nebi Maxamed sal ly slam wixii caqiidaah oo naga soo gaarsiiyey ayaa noo caqiide ah. Camal ahaan ayadaan ku camal falaynaa, oo haddaan cibaadaysanayno sunnada Nebi Maxamed aan ku cibaadaysanayna sal allahu alayhi wasalam. Waxaa kaloo ku jira xadiidka in la isfaray in la raaco khulafaa araashidiin ayaa ku jirta, khulafaa araashidiin in la raaco. Kadib nabiga sal slam waa adkeeyey, wuxuu yiri tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid. Intaas kusii adkeey, ku dhaga sunnada Nabi Maxamed sal ly slam. Khulafaa raashidiin saxaabaday ka mid yihiin oo afartii khaliif, Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaan wa Cali weeyaan. Marka waxaana la faray inaan raacno, sababta u raacaydana waxay tahay ayagaana soo gaarsiiyey diinta. Marka diintayna soo gaarsiiyeen ayaan ka qaadanaynaa mooye, wax kaloo gaar ah oo cusub ay la yimaadeen ma jiraan. Sidaa darteed ale tamasakuu biha, damiirkaas waxaa loo celiyay sunnadii, inay sunnada isku mid tahay culimada u daliishadeen. Marka waxay marka ayagu la gaar yihiin oo ay Nabi Maxamed ku khilaafeen ma ay jirto, ee sunnadii dadka bareen. Sidaasoo kale waxaa ah saxaabada kale waa in la raacaa, ummadii hore marka in la raaco wooyaan, oo saxaabadii iyo Nabiga sal allahu alayhi wasalam oo iska soo gudbiyey ee diinta nooga soo gudbiyey waa inaan raacna, oo aan ku raacno maxay? Fahamka ay fahmeen qur-aanka iyo fahamka ay fahmeen axaadiista ayaan ku raacaynaa, sababtoo ayagaa nabiga weydiiyey su-aalahaas, ayagoo nabigu la baashiray oo uu wax ka reebay waxna faray, ayagaa nabiga sal ly salama luuqadiisa fahmayey oo har iyo hameen la joogay. Marka siday u fahmeen waa inaan u fahnaa.
Maalinkii aad ku khilaaftid fahamka oo qaabaan ahayn aad sunnada iyo qur'aanka u fasirto, oo qaabaan ayagii aynan u cibaadaysan u cibaadaysato, oo mowqaf aynan qaadan ayagu aad qaadatid, adigu masaa-isha muhiimka aad ka qaadatid, adigaa qaldan. Diinta ayagaa soo gudbiyey, kamana faham badnid, kamana aqoon badnid. Sidaa darteeda xadiidka waxaana laku faray saxaabada inaan qaadano jidkoodii, inaan raacno, waitibaaci sabiili saabiqiina alawaliina min almuhaajiriina waalansaar. Ilaahayna qur'aanka waa nagu faray, wuxuuna faaniyey dadka ayagaas raacay, waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Kuwa ayagaas wanaag ku raacay ayaa Ilaahay ka raali noqday, siduu ayagaba uga raali noqday. Marka haddaad doonaysid inuu Ilaahay kaa raali noqdo, qur'aanka iyo sunnada ku dhaqan oo qaado, waxaadna u fahantaa, ugu dhaqantaa sida iyagu u fahmeen. Ayagaana caafimaadkii jiray salafka hore oo ah saddexdii qarni, ayagaasu caafimaad ku jira. Qofkii marka ayaga u abtirsada oo ayaga diinta ka qaata oo ayaga ku daysada ayaa caafimaad qaba. Xadiidkii Cabdillahi bni Camar wuxuu ahaa: wa ina hadihi alumma jucilat caafiyatuha fi awaliha wasayusiibu aakhiraha balaa wa umuurun tunkiruunaha. Ummaddan caafimaadkeedii waxaa la yeelay awalkeeda, awal ku jira caafimaadkoodii, waa caafimaad qabeen, diintu waa u caafimaad qabtay. Aakhirkoodana waxaa la yeelay ummaddan balaayooyin iyo arrimo aad inkiraydaan. Marka balaayooyinka dib laga keenay ha ku daysanin oo ha raadsanini, waxaad raacdaa ummaddii caafimaadka qabtay jidkoodii, waitibaaci sabiili asaabiqiin alawaliina min almuhaajiriina waalansaar. Nabigu sal lla alay slam wasiyadiisa in la raaco ayay aaminsan yihiin, oo waxa weeyaan wasiyadaani midii uu u dardaarmay saxaabada. Culimmadu waxay yidhaahdaan wasiyadu waxa weeyaan shay laguu duur xulay, laguu xulay oo laguu soo miiray oo laguu soo khulaaseeyey, axad kaa tegaya. Saxaabadu waxay dareemeen nabiga sal ly slam wacdigii uu wacdiyey inuu yahay mid tagaaya oo faaruqaaya. Markaas waxay yidhahdeen wasiyo noo dardaaran. Marka axadkii raba inuu kaa tago oo markaas ay kugu dambaydo amase hubsan inuu kaa dhimanayo, wuxuu isku dayayaa shayga ugu muhiimsan inuu kuu sheego, ashyaada ugu muhiimsan inuu kugu soo khulaaseeyo erayo aad ku qaban kartid. Marka sidii uu nabigu sameeyey sal allahu alay wasalam, erayo muhiimuu siiyey oo wuxuu yidhi ummadda qofkii noolaado iga dambeeyahay wuxuu arki doonaa iskhilaaf, iskhilaaf uu arki doonaa. Maxaa lagu xaliyaa marka? Xalku waa maxay? Waa la iskhilaafi doonaa, 73 la noqon doonaa, waa lasii badan doonaa. Xalku waxa weeyaan calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Sunnadayda ku dhaga waa kow, khulafada sunnadoodana ku dhaga, tamasakuu biha, intaasa lagu sii adkay, caduu calayha binnawaajid. Markaasa waxaa lasii daba dhigo iyaakum wamuxdathaati alumuur, kana digtoonaada waxyaalaha dib laga keenay, waxyaalaha dib laga keenay ka digtoonaada. Marka wax waliba gadaal laga keenay oo ay ka mid tahay in ummadaha la qaybqaybiyo, in fikrada cusub la keeno, in firaq iyo axsaab yimaadaan, waxaasoo dhan isaga dheeroow. Iyaakum wamuxdathaati alumuur. Qarnigaas wixii joogay oo nabiga sal ly slam wuxuu ummadda faray iyo wixii ay saxaabadu ka qaateen say u fahmeen, halkaas joog, meeshaas ha ku joogto adiga wixii diina. Wixii adduunye ah ayagay qusayda, qof waliba wuxuu raba ha keensado, laakiin wixii diin ah halkaas ha ku joogto. Wayaclamuuna waxay ogyihiin ana asdaqa alkalaami, kalaam midka ugu run badan inuu yahay kalaamullah, ilaahay kalaamkiisa. Kalaamkan ugu run badan waa kalaamka ilaahay. Waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiisa. Wa khayru lhadyi, hadyi midka ugu wanaagsan iyo dariiq la qaada kan ugu wanaagsan inuu yahay hadyu Muxamedin sal alla alay slam, Nabi Maxamed hadyigiisa. Wayu'thiruuna waxay doorbidaan oo hormariyaan kalaam Allahi, ilaahay kalaamkiisa, calaa gayrihi, kalaamka keyrkiisa ka hormariyaan, oo ah min kalaami asnaafi innaas, dadka kalaamkooday ka hormariyaan. Aayadaha qur'aanka ahi mar waliba waa uga horeeyaan axad warkiis, aayadaha qur'aanka u horeeya iyo axaadiista. Wayuqadimuuna waxay hormariyaan hadya Muxamedin sal alla alay slam, nabiga hadyigiisa, calaa hadyi kulli axad, qof waliba hadyigiisa ka hormariyaan. Hadyigu waa dariiqa nebi Maxamed qaaday iyo sunnadiisa, wax waliba ka hormariyaan. Liana aljamaacata, sababtoo jamaacadu hiya, wuxuu yidhi sheikhu, waxbaan ka booday. Walihaada, sidaa darteeda, ahlu sunna wasumuu, waxaa lagu magacaabay ahlu sunnaha ahla alkitaabi wasunna ayaa lagu magacaabay, ahlulkitaabi wasunna ayaa lagu magacaabay, dadka kitaabka ahalka u ah iyo sunnada. Wasumuu waxaana lagu magacaabay ahla aljamaacati, ahluljamaaca lagu magacaabay, sababtoo ah Ayagu waxay ku dhegan yihiin diintii Nebi Maxamed oo dadka kulminayda, isku soo aruurinayday, oo luuqluuq inay maraan ma ogola, sababtoo diinta Nebi Maxamed sal ly slam waa hal dariiq. Dadkii qaadaahi marka isku keenisay wadaan, dadka in la isku keenay wadaan. Qofkii khilaafo wax cusub la yimaadaana kala tagu wadaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih dalikum wasaakum bih. Ilahay wuxuu leeyay dariiqaygu waa midkaan, isagaan raaca, dariiqayga toosan oo siraadka mustaqiimka waa midkaan raaca, hana raacinina duruuqda kale. Marka Ilaahay dariiqiisa hal miduu ka dhigay, duruuqda kalena subul ah lagu tilmaamay, wax badan oo dadka ay ku kala tegayaan. Walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum, ha raacinina duruuqda kale oo marka ay idin kala tagsiido. Dalikum wasaakum bih, kaasuu Ilahay idin dardaarma. Waa garan. Wuxuu yidhi sheykhu: liana aljamaacata, jamaacadu, hiya alijtimaacu, waa in la kulmo, wadiduha, waxaa kasoo horjeeda, alfurqatu, kala tag. Marka dariiqa Nabi Maxamed qof weliba qaadaahi dadkaasuu la kulmay oo u raaco, la ijtimaacay. Kii ka leexdaana tafaruquu sameeyey iyo leexasho iyo furqo. Wain kaana, haba ahaado, lafduljamaacati qad saara mid noqday isman, magacuu hadda noqday, oo wuxuu u noqday linafsi alqowmi almujtamiciina, dadka sunnadaas ku kulmay naftooda ayuu magac u noqday. Marka Ahlusunna Waljamaaca awal hadduu wasfi iyo tilmaan ahaa, hadda magac weeyaan. Qofkii jidkaas qaada, jidkii Nebi Maxamed sal alla alay slam qaado, sunnada ku dhaga, daahir sida muuqata iyo baatin sida qarsoon ugu dhaga, qofkaas ayaa waxaa la yidhahdaa Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasaa la yidhahdaa. Marka magacuuba noqduu ku yidhi. Magacyada Ahlusunna marka ka mid yahay magacyada Ahlusunna Waljamaaca oo diiniga ah ee aan jeebka laga keensan, sida ururadu ay magacyo jeebka uga keensadeen, ayuu ka mid yahay Ahlusunna Waljamaaca iyo ahlulxadiid iyo ahlulathar iyo maxaan ku yidhi assalaf asaalix. Waa magacyada diinta ah oo diinta laga soo gaaray, oo qof uuna jeebka ka keensan, oo qofku inuu yahay magacaas leeyahay lagu fahmo camalkiisa laga fahmo. Hadduu camalkiisu ku toosan yahay jidkan sunnada Nabi Maxamed qaato oo uu raaco sabiilu saabiqiin, jidkii kuwii horreeyey, saxaabadii iyo taabiciintii, midkaasa waxaa la yidhaahdaa Ahlu Sunna Waljamaaca, assalaf asaalix, ilaa aakhiri, ahlu lathari, ahlu xadiidi, magacyadaasay leeyihiin. Wain kaana, haba ahaada, lafduljamaacati, magacan aljamaaca ah, qad saara mid noqday isman, magacu wuxuu u noqday linafsi alqowmi almujtamiciin. Walijmaacu, ijmaaci sunnadii uu kasoo, qur-aankii sunnadii maadaama uu kasoo hadlay, daliilkii saddexaad oo Ahlu Sunna ay daliishadaan ayuu daba dhigaya. Wuxuu yidhi: walijmaacu, ijmaacu, huwa alaslu thaalithu, waa asalka saddexaad, alladii kaasoo yuctamadu calayhi, la cugsado, fi lcilmi, cilmiga, iyo wadiini, diinta lagu cugsado. Wahum Ahlu Sunna yazinuuna, waxay ku miisaamaan, bihadihi lusuuli, usuushan, athalaathati ee saddexda ah, oo ah qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaaca, waxay ku miisaamaan jamiica maa calayhi annaasu min aqwaalin wa acmaal, dhammaan waxa dadku ay ku sugan yihiin oo ah min aqwaalin, oraah, iyo wa acmaalin, camal, baatinatin, qarsoon, aw daahiratin, ama muuqata, oo mimaa shay ah lahu u ahaaday tacalluqun biddiin, shay oo calaaqa la leh diinta, intaasay ku miisaamaan. Ahlusunna Waljamaca marka camalkooda, iyagoo camalkay samaynayaan, waxay ku miisaamaan qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca. Dadka acmaashoodana intaasay ku miisaamaan. Qofkii camalkiisu intaa waafaqa waxay yidhahdaan waa toosantah, midkii camalkiisu intaas waafaqana waxay yidhahdaan waad qaldanta. Miisaankay saaraan dadka, waa la miisaamaa, waa ay miisaamaan. Marka dadka waa in la miisaamo. Qof waliba waa iska sheegtay, qof waliba wuxuu ku leeyahay dariiqa toosan anaa ku taagan. Haye, maxaa kuugu daliila? Anigaa aqaan. Waxuu keensada u daliishana, isagoo jeebkiisa ka keensada. Mid waliba wuxuu ku leeyahay Ahlusunna Waljamaaca anigaa ah, isagoo qubuurta dul fadhiya ayuu ku leeyahay Ahlusunna Waljamaaca anigaa ah. Isagoo dadka dhiigooda daadinaya ayuu ku leeyahay Ahlusunna Waljamaaca anigaa ah. Isagoo dadka xadaya, dhacaya, xoolahooda xeeladaysanaya ayuu ku leeyahay anigaa ah. Maxaa lagu miisaamaya oo Ahlusunna lagu yaqaanaa? Saddexdan, saddexdaas qodob, saddexdaa kafadoodaa noo taalla: alkitaabu wasunnatu walijmaacu calaa fahmi salafi saalix. Waxaa laleeyahay kitaabkii, sunnada iyo ijmaaca oo lagu qaatay qaabkay u qaateen salafkii saalixa ahaa. Salafu saalix haddaad maqashay waa saddexdii qarni weeyaan, oo saxaabada kow ka yihiin, taabiciintii ku xigaan, taabici taabici ku xigaan, saddexdii qarni oo nabigu yidhi khayru lquruuni qarni weeyaan. Qof waliba raaco jidkaas qaadana waa salafi. Salaf ma ahan ee waa salafi, yaa isaga lagu daraayo, yaa nisba lagu daraayo, oo u abtirsaday, salaf u abtirsaday weeyaan. Laakiin salafku waa saddexda qarni oo hore. Qof waliba jidkaas qaadaya waa salafi. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin salafiya waa urur cusub, waa urur weeyaan, ururaday la mid yihiin. Warkaasna waxay uleeyihiin salafiya ururaday diidaan.
Waxay taagan yihiin intaan ha soo dhaafinin alqur'aan wasunna walijmaac. Markaasu wuxuu ku leeyahay ururatin may, magacaas urur maahan, magacaas assalaf qaybta hore haddaan u qaybinay ya-da dambe iyo qaybta hore, assalafu waa qarnigii saddexaad iyo wixii ka horreeyey. Ya-da ku xigtaana yu'duna waxa weeyaan abtirso, waa u abtirsanayda. Haddaad run sheegaydo, caqiidana ay kaa tahay, aadna ku camalfalaydid baatinan wa daahiran, markaasaa salafkii u abtirsatay. Qofkii intaa laga hela marka ya-daasa lagu daray, waxaa leeyahay salafiyun ama salafiyuuna ama salafiyatun. Waxay u abtirsadeen salafkii, u abtirsadeen salafu saalix, magacaas weeyaan. Marka wahum, marka salafu saalix iyo dadka wanaagsan oo Ahlusunna Waljamaaca, yazinuuna waxay ku miisaamaan bi hadihi alusuuli halaathati, saddexdan asal ayay waxay ku miisaamaan jamiica maa calayhi annaasu, dhammaan waxay dadku ku sugan yihiin, oo min aqwaalin oraah ah iyo wa acmaalin camal oo baatinatin qarsoon aw daahiratin ama muuqata, mima lahu tacalluqun biddiin, oo ah wax waliba oo calaaqa la leh diinta. Shaygu hadduu mar diin yahay, waxay leeyihiin waa lagaa miisaamaya, waxaana lagu miisaamaya kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Marka dadka qaar waxay ku leeyihiin hadda qof waliba wuxuu sheegtay inuu toosan yahay, maxaan ku ogaan karaa? Jawaabtii halkan lagaa siiyey. Marka waxaad ku ogaan kartaa kitaabkiiyo sunnada baro iyo ijmaaca. Intaas markaa baratid, intaas wax ku miisaan. Kitaabkii sunnadana waxa u baratid sida saxaabada iyo dadkii caafimaadka qabay ay usoo qaadeen oo Nabi Maxamed uga soo qaadeen u baro. Intaas mar haddaa baratid, xaqii waad garatay, qofka xaqa ku taagan adigaa gara doona. Haddaad rabtid marka inaad garatid, saddexdan miisaan isticmaal, alqur'aanu wasunnatu walijmaac ayaad isticmaalayda. Mima lahu tacalluqun biddiin waxaa ku baxaya meeshaas, waxaa soo gelaya kow wixii diinta ku tacalluqa. Waxaan diinta ku tacalluqin dee dadku ayaga adduunkooda yaqaana, adduunkooda ayaga yaqaana. Hadduuna adduunkoodu xadgudub ahayn oo uunan dadka ku xadgudbayn naftooda iyo maalkooda, amaan diinta una ku xadgudbayn, adduunyada horta la imow. Haddii aad doontid waxaad tidhaahdid gaari Muqdisho iyo diyaarad Muqdisho iyo Maka u soconaya hal saacan keenaya, noo keen, waa wanaagsantah. Laakiin haddaad tidhahd diintiina wax kusoo daraya, makaa yeelayno. Diintana waxba laguma daro annaga, waa noo buuxda, waa noo kaamil. Alyawma akmaltu lakum diinakum, kaamil waa. Laakiin adduunkaas haddaad noo keenaydid wax cajiib ahoo laga faa'iidaysanayo noo keen, waxaa rabtid noo soo kordhiyo fiican oo aan xadgudub ahayn, aan diintana ku xadgudbayn, dadkaasna ku xadgudbayn. Makhluuqa Ilahi in lagu xadgudba ma banaano. Walijmaacu ijmaaci alladii kaasoo yandabitu, ijmaaca oo dabdismaayo oo qaacido leh oo la dabdi karo, la sheegan karo, la hubaayo, waxa weeyaan huwa isagu maa kaana calayhi salafu saalix, waa waxa salafu saalix ay ku sugnaayeen saddexdii qarniyoo hore. Ijmaacii lasoo guuriyey ayaa ijmaaca la huba ahuu ku yidhi. Id bacdahum, sababta wuxuu yidhi iyaga kadibkood, kathura alikhtilaafu, khilaafkiiyaa farabatay, waintasharat alummatu, ummadiina way faaftay. Marka sheekhu meeshan wuxuu ku sheegay saddex daliil la isku waafaqsan yahay. Adilo kaloo la daliishadaa jiro la isku waafaqsanayn oo khilaaf ka jiri jiro, laakiin saddex daliil la isku waafaqsan yahay waxa weeyaan qur'aanka iyo sunnada iyo ijmaaca saddexdii qarniyoo hore, salafu saalix saddexdii qarniyo la oran jiray ijmaacoodii. Intaas wixii ka dambeeyey ijmaac in la sheegtaahi, culamada qaar waa sugeen, qaarna waa diideen, waxay yidhahdeen lama sugi karo, sababtoo ah waa la iskhilaafay, ummadiina tarsigii ka badatay, khilaafkiina tarsigu ka batay, marka lama koobi karay leeyihiin. Saddexda shay la isku waafaqsan yahay marka waa qur'aankii, sunnada iyo ijmaaca saddexdii qarniyo hore. Intaa wixii ka dambeeyey adilo kalaa jirta oo ay ka mid yahay qiyaaskii oo khilaaf uu ka jiro, oo uu ka mid yahay raajixaba ahaata qiyaaska midkiisa toosan oo shuruudda leh inuu daliil yahay, oo uu ka mid yahay ijmaaci intaas wixii ka dambeeyey, qarniyahaas wixii ka dambeeyey ijmaacoodii, iyo adilo kaleba oo meeshan lagu sheegin. Laakiin meesha sheikhu wuxuu ku sheegay saddexda daliil oo la isku waafaqsan yahay oo camal weliba oo diin ku tacalluqa lagu miisaamo. Intaas marka waa inay wax ku miisaamataa. Intaasaan kusoo koobaynaa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.